Maray Huda Amuun soo iskamay kay furin, haa, soo inaan isku noqono maysan diidin, haa. Ilmahaygaa inaysan ku lacag qaadan, lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikiran, waayo lacagtii ilmahayga wuxuu yidhi, wuxuu geeyey tareenka maarta wiilka markay saki soo yaa xasuustaa, soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay, ma xasuusataan? Nacamtu billaahi biaayaatillaahi buu geeyey sawirkeeda yugamtida qolada carruurta qaabilsan waa u dira. Wuxuu yidhi naagtan ilmahaygii bay ku ciyaartay, lacagtiisana rag bay kula tumanaysa. Halkaasuu gaadhay halkaa. Anigu waa in adeerkay, waxaanu qariyaa ma jirto. Intaa in leeg wallaahi qarin maayo oo bilaahi qarin maayo, tallaahi qarin maayo. Ninkii Murusade Hawiye waa naga badiyey. Gabadhii waa ku dagaalamay, ilmihii waa ku dagaalamay, laakiin hadda waxaanu taaganay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaali oo dhanay mid ogsoonaada ilmaadeerya inuusan qabiilku guur ahayn oo ka inadeerkaa ama inadeerta ay aakhiro kuu dhigayso kaad cadow u haysatan uu noloshaa badbaadinayo. Wariyaa ninkan markuu gelinka hore yuuba amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam Huda soo ma ogidin, kaam baa la keenay, social dhakada ka hayo. Huda intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaanka baa wacday, waxay ku tiri anigu waad taqaani, waynu wada deganeen. Gabadhii kaan baad ku soo celisay, in adeerow macaan oo arrinkan ka bax, walaalkaanu kaa ahay gabadh eleteriyaan anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa. Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay, kibir si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka. Qofka hadduu qof dhalo ku dhufta iyo qof midi ku dhufta iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Waxaa layahay qofkan waa qof dadka dhiiga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar. Intaasoo dhan buu wallaahi bilaahi tallaahi buu dhib mariyey gabadhaas. Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi beri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin muruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin inadeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin raga lakaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo islaam buu kala dhex baxa.